Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada darsigan. Darsigan waxaan ku qaadan doonaa wireless network basics. Waxaan ku baran doonaa teknolojiyadda wirelesska basics ku saabsan. Waxyaabaha aan darsigan ku qaadan doono waxaa kamid ah termiska horteena hadda ka muuqda, sida SSID, waa maxay coverage area. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa repeater iyo advanced topicskan darsigan ku qaadan doono waxaa kamid ah MAC filter, sida loo sameeyo iyo sida loo qariyo SSID wirelesskaaga. Waxaan kaloo ku baran doonaa authenticationka nooca loo yaqaano 802.1x ama enterprise authentication. Sidoo kale waxaan baran doonaa WLC ama wireless LAN controller. Darsiga marka waa iska basic. Xitaa canaawinta aniga hadda aan ku hoos qoray ama aan ku dul qoray advanced topic waa advanced topic, laakiin innaga markaan sharxayno si basic ayaan u sharxi doonaa. Darsiga si faahfaahsan waxaad kaga heli doontaa kooraska CCNA da. Kooraska CCNA da waxaan ku qaadan doonaa intaan inka badan iyo labs aad u badan ee la xiriira wirelesska. Marka ardayga u baahan marka faahfaahin dheeri ay ku saabsan darsigan, waxaad ka heli doontaa kooraska CCNA da topica wirelesska. Haddaa markaan guda galno darsiga, waxaan marka hore ku horumareynaa aan ku bilaabeynaa waa maxay wireless. Ereyga wireless haddii aan kala dhigno, macnaheedu wax kale ma ahan, waa inaanan isticmaalin wire, waa wire la-aantiis. Haddii aan qaadano wire, waa naqaanaa wire waa cable in la isticmaalo. Haddaan ku darno marka ereyga less, macnaheedu waxay noqonaysaa marka without cable. Without cable haddii aan dhahno, su-aasha waxay noqonaysaa marka aniga haddii aan haysto, kasoo qaad meeshan waxaan ku haystaa qalab aan ku haystaa, halkan waxaan ku haystaa qalab. Labadan qalab iskulama xirno cable, oo cable uma dhexeeyo macnaha, oo connectionkooda by cable maaha. Hadduusan by cable ahayn, waxaa inoo baran inaan isticmaalno wireless. Marka su-aasha waxay noqonaysaa marka wirelesska qaab sidee ah ay u qaada informationka. Wirelesska markaan isticmaalayno, teknolojiyada uu wirelesska isticmaalo siduu u sameeyo transmission of information waxaa loo yaqaanaa electromagnetic waves. Waana mowduuc aada u muhiim ah, inkastoo advanced iska yahay, laakiin ereyga inaa hayso waa muhiim ka basic ahaan, electromagnetic waves. Haddaan soo koobno, waxaan leenahay wirelesska informationka wuxuu ku qaadaa by means of waves. Nooca waveska ku qaadan waxaa loo yaqaanaa electromagnetic waves. Ilan cableka markii aan ka hadlayno, haddaan soo qaadno tusaale ahaan cable oo halkan aan cable u dhigno labada qalab, cableka inaga haddii uu yahay copper, waxaan leenahay informationka cablekani wuxuu ku ximbaaraa by electrical signal ahaan ayuu ku qaadaa. Haddii uu cablekan uu yahay tusaale ahaan fiber optic ama optical fiber haddii uu yahay, waxaan leenahay cablekani optical fiberka ah informationka wuxuu ku ximbaaraa by light, iftiin oo isticmaalaa siduu informationka kaga qaado from A to B. Saa darteed marka wirelesskan waxaan leenahay wuxuu isticmaalaa electromagnetic waves. Taa marka haddaan kaga imaano marka dhanka gudbinta informationka, haddaan imaano marka dhanka building blockska, building blockskan ula jeeda marka waxyaabaha aan u baahannahay sida u sameyno wireless network. Kaba soo qaad waxaan ku dhahay halkan waxaan ku haystaa switch. Switch ayaa halkan ku haystaa. Switchka waxaa ku xiran shan computer tusaale ahaan. Shantan computer ee ku xiran switchka waxaan u baahanay inaan kusoo biirino networkan ka dhexeeyo shantan computer, inaan kusoo biirino laba mobile. Kan waxaan u qaadan inuu yahay mobile, kan waxaan u qaadanaynaa sidoo kale inuu yahay mobile kale. Waa laba mobile ayaan leenahay meeshan, M1 iyo M0. Iyo sidoo kale waxaan meeshan ku haysanaa iyo laptop. Saddexdan qalab ee labada mobile iyo halka laptop ka kooban waxaan u baahanay inaan kusoo xirno networkan hadda aan halkan ku haysano. Networkan iska fiiri, wuxuu ka kooban yahay switch iyo shan computer, waxayna iskula xiran yihiin by cable. Marka inaga waxaan leenahay marka hore haddaan mid mid u kala qaadno, laptopka oo kale waxaan leenahay qofka userka isticmaalaya laptopkan, laptopka inaga sida ognahay wuxuu awood u leeyahay inuu network ugu soo biiro by wireless iyo by cable. Marka inaga haddaan dhahno marka cable aan soo qaadanaynaa sida aan laptopkan u xalino arrintiisa oo aan switchka ugu soo xirno, waan sameyn karnaa. Laakiin ereyga laptop waxaa loo dhahay waa in qofka laptopka isticmaalayo uu la soco karo, uu meesha rabo uu la aadi karo gudaha shirkad oo kale ayaan ula jeedaa, in uu biyaanada kuwaad soo joogo laptopkiisa wada karo.
Haddii uu joogo library ama maktabadda ee shirkadda, inuu wada karo laptopkiisa. Haddii uu joogo cafeteriada shirkadda, sidoo kale inuu wada karo laptopkiisa. Marka waxaan rabnaa inaga inaan laptopka ugu soo xirno by wireless. Marka uma baahnin inaan laptopka ugu soo xirno by cable. Labada mobilna sidoo kale. Mobil ma jiro hadda aan dhehayno waxaan ugu soo xirinaa network by cable, oo cable ayaan kasoo jeedinaa mobilka ilaa switchka aan keenana, taana suuragal ma aha. Marka waxaan leenahay marka hore waxaan u baahanaynaa qalab loo yaqaano access point. Qalabkan marka access pointiga loo yaqaano, innaga waxaan iska leenahay waa anteeno, laakiin anteeno maaha markii loo eego exactly markii la fiiriyo. Laakiin markii ani aan course ku jiro haddaa anteeno dhaho, waxaan ula jeedaa access point ayaan ula jeedaa. Laakiin anteenada waa component ku dhex jiro gudaha access pointiga, waa one component kuna dhex jiro gudaha access pointiga ayaa waxaa loo yaqaanaa cilmi ahaan anteeno. Marka hadda ana waxaa iska leeyahay access point si guud ahaan anteeno. Hadda ereyga anteeno maqasho coursekan gudihiisa ama videogan gudihiisa, waxaa marka u qaadataa inaan ula jeedo access point. Marka access pointigan waa qalab. Qalabkan marka waxaan ku xiraynaa asaga switchka ayaan ku xiraynaa, wuxuuna switchka kula xirmayaa by cable. Iska fiiri meeshaan, by cable ayuu ula xirmayaa, ayuu kula xirmayaa switchka. Markaan access pointigan switchka ku xirno, waxaa meeshaan marka inooga soo baxayo inaan meeshaan ku haysano wire network between switchka iyo anteenada, waa wire network u dhexeeya. Laakiin access pointiga muxuu awood u leeyahay? Wuxuu awood u leeyahay in qalabkan labada mobil iyo laptopka inuu networkan kusoo xiro by wireless, oo macnaheedu waxay tahay mobilkani tusaale ahaan siduu ugu soo biiro networkan, wuxuu kusoo xirmayaa marka ugu horeyso access pointiga kusoo xirmayaa. Access pointiga marka kusii xiraya marka switchka, switchkana wuxuu kusii xiriirinayaa marka trafficada uu soo dirayo mobilkan computerdan. Haddii computerkan tusaale ahaan userka fadhiyo uu information u diro userka isticmaalayo mobilkan, traffic waxay noqonaysaa sida tan: userka isticmaalayo computerkan trafficada markuu diro, switchka ay gaaraysaa, switchka wuxuu usii gudbinayaa anteenada ama access pointiga. Access pointiga wuxuu usii gudbinayaa marka informationkaas to mobilka usii gudbinayaa, by wireless ahaan ayuu usii gudbinayaa. Informationka udhexeysa marka ama kala gudbinta informationka between access pointiga iyo mobilkana waxaa la isticmaalaya waxa loo yaqaano electromagnetic waves, sida aan hore usoo sheegin. Aniga marka ka user ahaan, userka isticmaalaya mobilka in ah kasoo qaato, aniga marka ka user ahaan sidee ku garanayaa marka ama sidee ugu xirmi karaa anteenadan ama access pointiga? Waxaa leenahay anteenada ama access pointiga marka adiga ku xirmaysid waxaa lagaaga baahan yahay saddex shardi ayaa lagaaga baahan yahay. Laba shardi waa asaasi, hal shardina waa option. Maxaa ula jeedaa? Aan faahfaahino, aan iska nadiifino meeshaan. Iska fiir meeshaan. Aniga markii aan ku xirmaayo anteeno ama access point waxaan u baahanahay saddex condition ka basic ahaan. Haddana waxaan kusoo koobaya saddex condition keliya, waana saddexda condition ugu muhiimsan in aad la timaado sida marka anteenadaas ugu xiranto. Saddexda condition marka waa sida tan. Inta waxaan ku haysanaa anteenada ama access pointiga. Anteenada marka waxay leedahay waxa loo yaqaano coverage area. Waan sheegi doonaa waxaan ula jeedo. Coverage area ayaa loo yaqaanaa bahalkan. Coverage area wax kale ma ahan, waa signalka access pointiga halka uu gaarayo. Tusaale ahaan gurigaaga oo kale waxaa ku yaala hadda modem ayaa guriga ku isticmaashaa tusaale ahaan, ama anteena guriga ku taalo, access point. Access pointigu guriga ku yaalo, haddaa guriga banaankiisa u baxdid, waxaa suuragal ah inaadan access pointigaas aadan ku xirmi karin. Sababta maxay tahay marka? Sababta waxay tahay adiga waxaa ka baxday coverage areada oo access pointigaasi uu cover gareynayo. Access point kasto ama anteena kasto wuxuu cover gareeyaa xad mucayan ah ama area mucayan ah. Areas mucayanka haddii adiga aad ku dhex jirtid areadaas, signalka anteenada way kusoo gaaraysaa. Haddii aad ka baxdid, kuma soo gaarayso. Dadka qaar oo kale oo degan magaalooyinka ama meelo ka fog meelaha aan internetka lahayn oo kale, oo badanaa ku tiirsan inay internetka ku helaan by wireless, badanaa waxay ka cawdaan in anteenada ama signalka uusan soo gaaraynin halka ay degan yihiin tusaale ahaan, ama inuu kusoo gaarayo signalka si daciif ama si weak ah. Mushkiladana wax kale ma ahan, mushkiladda waxay tahay signalka anteenada ay ka helayaan anteenadaas coverage areadeeda ay ka baxsan yihiin.
Ama waxay ka joogaan darafka ayay ka joogaan. Haddii aniga halkan aan joogo, tusaale ahaan darafka aan joogaa areada ay cover garaynayso access pointigan, waxaan joogaa darafka ayaan ka joogaa. Signalka marka aan ka hela access pointiga waa weak ayuu noqonayaa markii loo bardhigo markii aan joogo halkan. Haddii halkan joogo aan u dhowahay anteenada, signalka aan ka helay waxaa laga yaabaa inuu yahay signalka ka xoog badan markii loo eego macnaha halkan, tusaale ahaan halkan ama halkan ama qofka joogo halkan. Kan waxaa loo yaqaanaa coverage area. Marka shardiga ugu horeeyo ee loo baahan yahay adiga sida anteenadan ugu soo xiranto, waxaa u baahan tahay marka hore inaad tahay ama inaad ku jirto coverage area ee macnaha anteenadan. Coverage waa kan, area bis inta ku darso. Coverage area waa condition koowaad. Conditionka labaad waxaan leenahay inaad taqaano SSID-ga anteenada. Waxaa ula jeedaa marka SID, waxaa ula jeedaa SID magaca wirelesska. Hadda adiga gurigaaga marka aad joogto, wirelesska guriga ku yaalo magaca ayaa u baxsatay, tusaale ahaan home one ama wireless one, magac unbaa u baxsatay wirelesska gurigaaga. Hadda tusaale ahaan wireless hadda aniga halkan ku hayso, waxaan magac ahaan hadda meeshan ku haysanaa Kulmiya one. Marka kan wuxuu noqonayaa marka magaca access pointiga. Marka SSID wax kale maahan. Haddaa maqasho SSID, waxaa loo yaqaanaa magaca wirelesska. SSID na waxaa laga soo gaabiyey Service Set Identifier. Service Set Identifier ayaa laga soo gaabiyey SSID. Shardiga marka ah inaan wirelesskan ku xirmo waxaa ka mid ah inaan marka horeba kasaayo magaca wirelesska. Haddaanan aqoonin magaca wirelesskayga, sidee marka aniga aan wireless ugu soo biiraya? Marka tan marka maxaa u leenaha? Waa inaan taqaanaa magaca wirelesska. Hadda tusaale ahaan hadda aniga markii aan click siiyey meeshan, waxaa iisoo baxay wireless tiro badan ayaa meeshan iiga soo baxay. Wirelesskan tirada badan aniga ma kala aqaano anteenada wirelesskan ama anteenada ama access pointiga signalkan ama SID gan iskale. Mid waa iskaga xirmi karaa si randomly ah, laakiin aniga markii aan rabo inaan ku xirmo network gooni ah, waa inaan kasaayo network aan ku xirmayo magaciisa. Waxaa kaloo suuragal ah in ka security ahaan, waana sharxi doonaa gudaha darsigan, in magacan Kulmiya one tusaale ahaan SID-gayga inuu qarsan yahay ayaa suuragal ah. Haddii uu qarsan yahay, macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxay tahay markii aan aniga search sameeyo oo aan furo oo aan baaro wirelesska ama anteenooyinka agteyda ka dhow, markii aan baaro Kulmiye one iima soo muuqanayo haddii uu yahay Kulmiye one SID-ga la dhaho, haddii uu yahay hidden, haddii uu qarsan yahay. In la qariyona waxay kamid tahay nooc ama way lagu secure gareeyo wireless networkaaga. Waan qaadan doonaa sida loo qariyo wireless network ama SID-ga. Hadda keliya intaas ogow. Marka kasoo qaad inuu qarsan yahay, kasoo qaad, maxaa sameynaysaa marka? Haddii marka lagu dhaho adiga fadlan kusoo biir networka ama SID-ga Kulmiya one, lana soco Kulmiya one wuu qarsan yahay, marka waa inaad qortaa haddii lagu dhaho, waxaad leedahay halkan ayaad tagaysaa. Waxaa marka aad leedahay adiga option, haddaa hoos soo degto, hidden network meeshaan ku qoran tahay. Marka click ku siisa meeshaan connect markaad dhahdo, wuxuu ku leeyahay fadlan geli magaca ama SSID-ga networka adiga aad rabto inaad ku xiranto. Networkaasna waa network ka qarsoon dadka oo ma soo baxayo. Marka waxaa halkan ku qoraysaa tusaale ahaan oo kale my network tusaale ahaan. Magaca marka halkan aad ku qorayso waa inuu ahaadaa same, inuu ahaadaa magaca SSID-ga network adiga ku xirmayso. Haddii uu capital yahay, waa inuu capital ahaada. Hadduu small yahay, waa inuu small ahaada. Macna waxaa loo jeedaa magaca wirelesska lagu siiyey sida lagu siiyey waa in halkan ugu qortaa. Haddii uu yahay wirelesskaaga wireless qarsoon aanan kasoo muuqanaynin halkan. Waxaa filayaa marka inaan fahnay dhankan. Waxaan filayaa marka in sharaxaad kale aysan usii baahnayn. Marka aan ka gudubno shardiga labaad. Marka waxaan leenahay SSID-ga waa inaad ku xirantaa. SID-gan waa sharaxna hadda, waxaan dhahnaa waa laba siyaabood: inuu qarsan yahay oo adiga aad magaca ku qortaa, halkan aad tagtaa, aad dhahdaa magaca waa kan, magacana waa inaad qortaa exactly siduu yahay inaad u qortid waaye, ama inuu yahay magacaana qarsooneyn, magac soo muuqdo. Tusaale ahaan magacyadan oo kale hadda halkan kasoo muuqdo oo kale mid kamid inuu yahay network adiga ku xirmaysid, waana dooranaysaa, okay aad leedahay, sidaasna ugu biiraysaa. Shardiga saddexaad muxuu yahay marka? Shardiga saddexaad wuxuu yahay authentication, inaad taqaano networka ku xirmayso passwordkiisa. Kan magaan waxaan dhahay waa option. Yani option waxaan u dhahay waxaa suuragal ah In networka aniga aan ku xirmaayo inuu yahay without password, inuusan password lahayn. Keliya haddii aan magaciisaba aan garanayo oo magaca networkaasba haddii aan garanayo, magaca wirelesska ayaan ula jeedaa halka waxaan ka hadlayo, haddii aan garanayo oo magaca wirelesska aan doorto, isla markii inaan hore ka galo ayaa suuragal ah. Inuusan password lahayn ayaa suuragal ah. Laakiin haddii uu password uu leeyahay wirelesska ani aan ku xirmaayo, waa inaan garanayo passwordka wirelesska sida aan ugu xirmo networkaas. Marka saddexdan condition waa saddexda condition ugu muhiimsan ee basic ah ee la rabo in laga helo sida adiga aad ugu biirto network by wireless ahaan. Marka hore waa inaad ku jirtaa coverage area. Suuragal ma adigoo joogo tusaale ahaan Xamar oo kale inaad dhahdo anteeno ku taalo Garow ama Hargeyso ayaan ku xirmaya anteeno wireless, waxaan ula jeedaa LAN wireless ah oo aanan soo gaarin. Marka waxaa markaas adiga lagaa rabaa oo laga maarmaan ah network aad ku xirmayso wirelesska in areadiisa ama coverage areadiisa inaad ku jirto, inaad taqaano magaciisa, SID giisa, ama inuu yahay magac soo muuqanayo oo aad dooran karto, ama inuu yahay magac qarsan oo adiga qorayso, iyo inaad geliso authenticationka ama passwordka markaas lagaa dalbo haddii uu yahay wireless password ku xiran yahay. Inta marka waxaa isleeyahay inaan garanay waana basic ay weli ku jirnaa. Haddaan nimaano marka halkan, waxaan rabaa inaan arrin yar kale aan sharxno. Kaba soo qaad scenario hadda aan haysanay, waxaan halkan ku haysanay switch, sidoo kale waxaan halkan ku haysanay computer. Computerada marka halkan ku haysano waxaa ku xiran tusaale ahaan access point. Waan hadda kusoo heshiinay access pointigan shuruudaha laga rabo sidaan ugu soo xiranno. Mobila meesha inoo yaalo, mobile one, mobile two, laptop one, laptop two, qalabkan oo dhan shuruudihii way kasoo baxeen. Saa darteed waxay kusoo xirmeen access pointigan way kusoo xirmeen. Laakiin halkan waxaan ku haysanaa mobile five iyo mobile kale oo number lix qaadanayo iyo laptop 10 oo kale tusaale ahaan iyo laptop 11. Qalabkan kale ee halkan aan ku haysano, kasoo qaad in macnaha ay yaalaan xafiis kale ee ka fog xafiiska uu yaalo access pointigan ama halka uu yaalo access pointigan meel ka fog ay ayagana ay yaalaan qalabkan kale. Marka adiga ka network engineer ahaan waxaa lagaa dalbay in aad qalabkana sidoo kale aad kusoo xirto, qalabkana sidoo kale inaad kusoo xirto networka. Maxaa marka adiga xal ah marka? Marka meesha iska fiiri, mushkiladda raggan haysato waa mushkiladda coverage area, macnaha waa ay ka baxsan yihiin halka uu signalka access pointigan uu gaarayo. Tusaale ahaan access pointigan signalkiisa inuu gaarayo kasoo qaad halkan sida inuu yahay kasoo qaad. Marka dadka halkan ku jira keliya ayuu access pointigani gaari karaa, yani laptopka inuu halkan ku jiro kasoo qaad iyo mobilkan, dhammaan qalabkan inta halkan ku jiraan, laakiin qalabkani way ka baxsan yihiin. Maxaa xal ah marka? Waxaa xal ah marka aan sameyn karnaa waxaa loo yaqaano repeater. Waxaan keeni karnaa halkan, waxaan dhigi karnaa anteeno access point ayaan halkan dhigi karnaa. Iska fiir meeshaan, anteeno ayaan halkan dhigaynaa. Anteenada shardi ma inay ku xiran tahay switch, iska fiir, shardi ma inay ku xiran tahay macnaha kombiyuutaradan inay si cable ugu xiran tahay shardi ma ahan. Keliya adi anteeno ayaa halkan keentay, access point ula jeedaa. Anteenada power ayaa siinaysaa oo cableka powerka ay ku xiraysaa. Anteenadana configurationkeeda waxaa ka dhigaysaa in ay tahay repeater. Repeater waa maxay? Adayga ada repeater hadda af Soomaalihaan u fasirto waa maxay? Waa wax la celceliyey, waa wax la soo celiyey ama waa wax la repeat gareeyey macnaha. Haddaan ka tagno af Soomaaliga kuma fiicna. Marka hadda halkan imaano, marka access pointigan oo repeaterka waxaan ka codsanaynaa in signalka kasoo baxayo access pointigan kale ee mainka ah, kan waxaan u bixinaynaa main access point u bixinaynaa, in uu access pointigan repeat gareeyo. Haddaan si kale u dhigo, in uu access pointigan xoojiyo signalka kasoo baxayo access pointigan kale. Siduu xoojinaya marka? Waa simple ahaan, waa sidatan, iska fiiri. Marka hore waxaana laga rabaa, iska fiiri, xitaa markaa repeater sameynaysid, access pointiga repeaterka ah waxaa laga maarmaan ah in uu gaari karo coverage areada access pointiga mainka ah. Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa sidatan: meeshan waxaan ku haysanaa access point cusub aan keennay. Access pointiga waxaan u bixinaynaa inuu yahay repeater, inuu repeat garay doono signalka mainka ah. Access pointigan sidoo kale asaga wuxuu leeyahay coverage area ayuu leeyahay, asagana wuxuu leeyahay coverage area ayuu leeyahay asagana. Waxaan kasoo qaadaynaa marka in moobiladan Iyo qalabkan aan rabno inaan kusoo xirno halkan in ayakana ay yihiin qalab ku jira coverage area macna aan kasoo qaadana. Xataa meesha markii la fiiriso, access pointiga labaad ee repeaterka ah coverage areadiisa, signalkiisa halka ay gaarayso, waxay gaartay, waxay dhex gashay signalka kale ee main access pointiga. Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxay tahay access pointigan oo repeaterka ah wuxuu receiver garey karaa ama wuxuu heli karaa signalka ka imaatay mainka. Saa darteed inaga access pointigana galeena, waxaa leenahay: fadlan waxaa noo repeat gareysaa, waxaa noo xoojisaa main signalkan, noo xooji sida ay qalabkan moobiladan oo agtaada yaalo ay ugu xirmaan main access pointiga. Marka access pointiga muxuu yahay? Marka shaqadiisa wax kale ma ahan, trafficada kasoo baxdo mobilkan oo kale ayuu kasoo qaadayaa, si toos wuxuu ugu soo gudbinayaa marka main access pointiga uu asaga u repeat gareynayo signalka. Main access pointiga wuxuu kusii xirayaa marka networkan kale. Taa marka waxaa meeshan ka helaynaa marka, ama waxaa meeshan ku suuragalaya in moobiladan halkan inoo yaala in ay la xiriiri karaan moobiladan kale iyo kombiyuutaradan kale. Sidaa marka adiga aa u sameyso networkaaga, access pointigan magaca rabto ayuu baxsi kartaa. Hadda ani waxaan dhahay main access point, sida u garato inuu yahay access point inay aan repeat garaynayno. Access pointigan waxaa loo yaqaanaa repeater. Waa wuxuu repeat garaynayaa marka signalka aan inaga aan rabno oo aan rabno inaan meel fog gaarsiino. Kaba soo qaad marka ana hadda halkan ku haysto, ka waran mobile 20, mobile 30, mobilka badan halkan ku haystaa. Mobilada marka hadda aan halkan ku haysto, signalkanna ma soo gaarayo, signalkanna ma soo gaarayo. Maxaa xala marka? Sidoo kale waxaa sameynaysaa repeater kale ayaa sameynaysaa, halkan access point kale ayaa dhigaysaa. Access pointiga marka halkan dhigto, access pointiga waa inuu coveragekiisa uu gaarayo main access pointiga. Shardi maaha marka access pointigan in uu coverage areadiisa in ay gaarto coverage areada repeaterkan kale, shardi ma aha, sababtoo asaga access pointigan waxaa shardi ah keliya in uu asaga coverage areadiisa in ay gaarayso coverage areada access pointiga uu repeat garaynayo. Marka inaga marka laba wax ayaa inoo banaan. Ma waxaan u baahan nahay in access pointiga saddexaad inuu repeat gareeyo access pointigan oo repeaterka ah asalkiisa? Muu sii repeat garaynayaa mise wuxuu repeat garaynayaa main access pointiga? Taana waxay ku xiran tahay markasta situation marka adiga ku sugan tahay ama xaaladda marka adiga ku sugan tahay ayay ku xiran tahay. Maxaa ula jeedaa marka xaaladda ku sugan tahay? Waxaa ula jeedaa sidatan: kaba soo qaad inaga waxaan u baahan nahay, haddaan meeshan iska soo dhigno, kaba soo qaad inaga waxaan u baahan nahay inaan halkan dhigno qalabkan hadda aan soo dhahnay mobiladan oo kale in halka inuu yeelaan. Kasoo qaad meeshan waxaa inuu yeelo mobile 10, aan dhahay mobile 20, mobilka 30aad, mobilka 50aad. Yani qalab badan ayaa meesha inuu yeelo oo wireless ah. Qalabkan wirelesska marka signalkan haddaan fiirno, labada access point yaa u dhow? Labada access point waxaa u dhow access pointgan u dhow, oo main access pointiga wuu kasii fog yihiin macnaha. Marka access pointiga u dhow waa kii repeaterka ayaa u dhow. Kii repeaterkana ma heli karaan signalkiisa ama coveragekiisa, way ka baxsan yihiin. Adiga marka haddaa halkan dhigto access point, haddaa dhigto access pointiga, marka coveragekiisa ma gaari kara marka access pointiga mainka ah. Saa darteed access pointigan saddexaad ma kuu repeat garay karo main signalka ama main access pointiga signalkiisa ma kuu repeat garay karo. Adiga maxaa sameynaysaa marka? Waxaa sameynaysaa sidatan: waxaa leedahay aniga coverage areada ee access pointiga saddexaad wuxuu ii gaari karaa keliya coverage areada oo access pointiga labaad ama repeaterka koowaad. Waa midkan repeater one ayaan leenahay. Kan coverage areadiisa iyo waxaa isgaari karo keliya access pointiga saddexaad coverage areadiisa. Saa darteed adiga waxaa ku configuration garanaysaa marka access pointigan saddexaad, waxaa leedahay waxaa ii repeat garaysaa, waxaa ii xoojisaa signalka ka imaanayso repeater one. Ma dhihi kartid logic ahaan ii repeat garay signalka mainka ah oo halkan ah, sababtu waxay tahay access pointigan coveragekiisa iyo main access pointiga coveragekiisa isma gaari karaan.
Shardiga waxaa waa in isgaaraan, waa inuu jiraa waxa loo yaqaano overlap. Overlap marka aan leenahay overlap, yani waxyaabo badan ayaa kusoo jiro dhanka frequency marka laga hadlayo. Hada darsigeena ma aha, hadda conceptii keli intaan ka fahan. Waxaa jira lahay interference, oo ah haddii laba access point coverage areadooda ay soo galaan ayna yihiin same frequency, in ay tashwiish isku furayaan. Taale hadda macnaha sharaxadeena ama darsigeena focuska kuma saarayno, laakiin ka concept ahaan iska qaado. Innaga waxaan ka hadlaynaa markii aan anteenooyinkan saddexda ah ama labada anteeno tusaale ahaan oo overlap aan ka dhex sameynay. Overlap macnaheedu waa maxay? Overlap wax kale ma ahan, waa in coverage areada anteenada koowaad iyo coverage area anteenada labaad ay isdhex galaan. Waa intaas keliya. In isdhex galaanna waa shardi si ay isku xoojiyaan haddii aan designkan uu yahay repeater haddii aan isticmaalayn. Laakiin isdhexgalkaas isdhexgalayaan wuxuu sababi karaa tashwiish haddii labada anteeno frequency-gooda uu yahay same. Laakiin hadduu frequency-gooda uu kala duwan yahay oo frequency-goodana uu yahay non overlapping frequency waxaa loo yaqaano, tashwiish iskuma furayaan. Marka taana waxaan kaga hadli doonaa course-ka CCNA si faahfaahsan iyo lab ku saabsan sida loo sameeyo repeater, dhowr anteeno aan repeater ka dhex sameynayno iyo clients kala duwan aan kusoo xireyno. Marka ardayga badan faahfaahin dheeri waxaa ka heli kartaa marka course-ka CCNA. Waxaa isleeyahay haddii inaan fahno marka waa maxay repeater. Marka haddaan ka wareegsano marka sawirkan, okay, wixii dhan waa naga dhumeen. Haddaan iska soo celiyo waxaan, okay, aan imaana marka hadda halkan waxaa imaanayna marka intaan u gelin marka advanced topic oo halkan ah, waxaan rabaa marka hore inaan isla furno packet tracerka oo inaga hadda kahor aan soo sameynay oo ahaa darsiga VLAN-ka. Waxaan u maleynaya inaan u bixiyey BK inuu kan yahay ayaan jeclahay. Okay. Haddaan tagno halkan, waxaa marka aan rabnaa in anteeno kusoo biirino darsiga ugu dambeeyay aan sameynay oo projectiga ahaa oo aan kasoo dhex sameynay inter VLAN communication between VLANs kala duwan. Marka hadda waxaan rabnaa inaan kusoo biirino meeshaan anteeno wireless ah oo anteenadan aan siino SSID magac, iyo sidoo kale inaan ku xirno password, iyo inaan aragno clientska inay kusoo xirmi karaan marka anteenadaas. Marka aan isla aragno, marka hore aan iska hubino in compuuteradan still ay IP ka qaadan karaan DHCP-ga. Haddaan static dhaho, DHCP dhaho, okay, DHCP still wuu inoo shaqeynayaa, wax mushkila kama jirto. Marka waxaan soo qaadanaynaa marka wireless ayaan soo qaadanaynaa antenna ah noocan ayaan soo qaadanaynaa, ABBT meeshay ku qoran tahay halkan ayaan kasoo qaadanaya. Marka antenna marka halkan keeno oo switch oo ku xirayo, logic ahaan adigu waa inaad isweydiisaa anteenada waa inay cable ahaan ugu xirantaa access pointiga switchka. Switchka markaa click ku siiyo wuxuu iisoo saaraya marka ports badan. Tusaale ahaan waxaan ku xiray portiga 23 aan ku xiray, tusaale ahaan kasoo qaata. Marka portiga 23 ku xiro, adiga waa inaad logic ahaan isweydiisaa portiga 23 hadda VLAN-kii uu ka tirsan yahay. Haddaan switchkan galno oo aan dhahno show VLAN brief, passwordku wuxuu ahaa in jeclahay 111, enable 222, show VLAN brief. Markaan dhahno portiga 23 iska fiiri halkuu ka tirsan yahay, waa member of VLAN 1. Marka aniga ma waxaan rabaa in anteenadan client isku kusoo xirmaayo. Markaas waxaa xukumaayo anteenada VLAN ay ka tirsanaa doonto, waxaa xukumaayo markasto clientiga kusoo xirmaayo. Clients waxaa loo jeedaa moobilada iyo laptopska userska kala isticmaalayo. Userskaas halkay ka tirsan yihiin userska? Mathalan tusaale ahaan kan laptop ma ahan, laptopka noo soo qaad. Laptopkan iyo mobilkan tusaale ahaan userska kala isticmaalayo halkay ka tirsan yihiin? Ma departmentiga maamulka ka tirsan yihiin, mise departmentiga waxay ka tirsan yihiin Oo marketingka ama accountantiga, sida adiga aad departmentskaaga aad ugu soo sameysay VLANska gudaha switchka. Kaba soo qaad marka in labadan user ay yihiin users ka tirsan colorkan soo qaadano sidaan u garano halkay ka tirsan yihiin. Tusaalehaan kasoo qaad qolada buluug aan soo qaadano inay yihiin, inaan meeshaan aan gelino. Okay, saan naga dheh. Tamam. Haddii marka aan go-aankan qaadanay oo aan dhahnay raggan moobiladan iyo laptopskan iskale anteenadan kusoo xirmi doono waxay ka tirsan yihiin qolada buluug, qolada buluugna ognahay inay yihiin qolada management ama VLAN 10. Waxaa marka halkan inooga soo baxaya marka in access pointigan halka aan kaga xirayno access pointiga switchka halkan kaga xirayno portigaas waa inuu noqdaa marka port ka tirsan VLAN-ka ay ka tirsan yihiin clientska kusoo xirmaayo access pointigaas. Hadda waxaan go-aan ku qaadanay inay ka tirsan yihiin labadan mobilkan iyo laptopkan VLAN 10. Saa darteed marka switchkan galaynaa, portigu access pointigu ku xiran yahay waxaan ka dhigaynaa member of VLAN 10. Aan galna marka, aan sii galno marka config t interface F023 switchport mode access switchport access VLAN 10 ayaan leenahay. Haddaan marka dhahno show VLAN brief mar kale, waxaa halka inoo soo baxay marka VLAN 10 waxaa kusoo biiray member, waxaa kusoo biiray portiga 23 kusoo biiray. Marka waxaa leenahay okay. Isla markii waxaan meeshaan ka garan karnaa marka in laptopkan iyo mobilka markii ay kusoo xirmaan anteenadan access pointiga in IP address ay ka heli doonaan ama inay heli doonaan IP address ka tirsan VLAN 10. Intaan marka taa hubin IP address ka heli doonaan, marka hore waxaan configuration ku sameynaynaa basic ah access pointiga. Waxaan siinaynaa marka hore IP-giisa, waxaan ula jeedaa SSID-giisa ula jeedaa. SSID-giisa haddaan siino, waxaan leenahay som ayaan u bixinayna oo capital ah. Password waxaan dooranaynaa encryptionka WPA2 PSK. Sidoo kale WPA2 PSK iyo WPA PSK iyo WEP ama WEP farqiga u dhexeeyo ama encryption algorithmskan midka xoogan iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo mid kasta wuxuu weakness uu qabo, waxaa si faahfaahsan ku qaadanaysaa insha Allahu tacaala course-ka CCNA. Marka waxaan u bixinaynaa inaga ama waxaan siinaynaa password aan siinayna, waxaan leenahay 123456789 ilaa iyo 9 ayaan siinaynaa. Kadib waxaan iska leenahay close ayaan leenahay. Intan keliya u baahan tahay anteenada. Anteenada galaysaa, waxaad tagaysaa port one, waxaad siinaysaa magac waa SSID plus waxaad siinaysaa sidoo kale password ayaa siinaysaa. Waxaan galaynaa marka hadda mobilka ayaan galaynaa, waxaan tagaynaa configurationkiisa, waxaan tagaynaa halka wireless ku qoran tahay. Kadib waxaan tagaynaa meesha ay ku qoran tahay SSID. Waxaan halkan ku qoraynaa marka magaca Soma ayaan ku qoraynaa oo capital ah. Waa SSID, waa inaad taqaanaa, waa condition kamid ah ama shardi kamid ah inaad ugu soo birto networka by wireless ahaan sidaan soo sharaxnay. Sidoo kale waa inaan siinaa passwordkiisa. Waxaan soo dhahnay WPA2 PSK, waxaan dhahnay 123456789. Iskana fiiri meeshan IP uu hadda u qaatay waa 169. IP jira ma aha oo IP waxaa loo yaqaanaa APIPA. Wuxuu caddeynaya inay mushkilad ka jirto inuusan IP-gan ama qalabkani uusan ka helin IP address from the DHCP. Innaga waxaan rabnaa inuu mobilkan uu ka qaato DHCP-ga IP address ka tirsan range-ga VLAN 10. Markii aan close dhahno oo aan waxyar sugno, isla markaa connection ayuu la sameeyey mobilka. Haddaan furno oo aan fiirino marka IP uu qaatay, marka IP uu qaatay waa arki kartaa. Haddaan tagno wirelesska, IP uu qaatay waa 192.168.10.10 halkan ka qoran tahay. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa desktop ay tagi kartaa, IP configuration halkan waa ka heli kartaa. Marka IP hadda wuxuu si toos kaga qaatay DHCP-ga, IP-giisana waa 10.10, gateway-giisana waa 10.1. Wuxuu IP ka qaatay VLAN-ka inaga aan u rabnay inuu ka tirsanaado. Yaa xadiday marka VLAN-kaas? Adigaa xadiday. Taana waxaa ku xadiday access pointiga halka aa kaga xirtay switchka ayaa dhahday waxaa ka tirsan tahay VLAN 10. Saa darteed any clients qalabka soo kusoo xirma access pointiga marka isla marka waxay si toos ula xiriirayaan marka VLAN 10. Haddaan galno Computerka aan click ku siiyo oo aan tago desktop. Sidoo kale haddaan tago, intaan tagay marka desktopka, marka hore waxaan u baahanahay inaan wireless kaarka kusoo biiriyo laptopka. Waxaan tagaynaa marka physicalkaan tagaynaa, waan deminaynaa, waxaan ka bixinaynaa marka kaarka cablekaan ka bixinaynaa, waxaan soo gelinaynaa kaarka wireless, waana daaraynaa. Kadib waxaan tagaynaa desktopka, IP configuration. Intaan IP configuration ku degdegin, waa inaan marka hore tagnaa wireless, waa inaan naqaanaa marka hore wireless kusoo xirmaya. Connect waa inaan dhahnaa. Waxaa halka inooga soo baxaya marka wirelesskeena oo ah Soma, magaca wirelesska. Connect ayaa leedahay. Kadib wuxuu ku weydiinaya marka passwordka. Waxaa gelinayna marka 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kadib waxaa leenahay connect. Marka connect dhahno, haddaan soo laabno kan, waxaad arkaynaa marka inuu laptopka ku xirmay anteenada. Hadda waxaan aadi karnaa marka dhanka IP. Hadda waan fiiri karnaa IP gu qaatay marka waa 10 11. Marka wuxuu qaatay IP ka tirsan VLAN 10. Marka taana waxaan isleeyahay marka inaad hadda garan karto. Adiga marka waxaa samaysaa projectii aad samaysay, VLAN 30 ama VLANka aan numberkeeda aan siinay ah 30, kusoo biiri anteeno ka tirsan VLAN 30, kuna soo xir clients laba mobile iyo laba laptop, kusoo xir anteenadaas. Sidoo kale magaca wirelesskan waxaa u bixisaa Soma u bixi ama magaca doonta u bixi, plus passwordka aad siinaysana waxaa ka dhigtaa 1 ilaa iyo 9. Marka kaasna samey sida ugu practice garayso. Haddaan imaano marka darsiga intiisa dambe, aniga marka had waan fahnay wireless basicska, anteeno waan fahnay, access point, repeater aan fahnay, SSID aan fahnay, coverage area aan fahnay. Waxaa marka daa halka inoo harsan inaan galno advanced topicska, sida waxaan inaan ka hadalno sidee aan u secure garay karnaa wireless network. Wireless networkaaga waxaa u secure garay kartaa marka hore inaad u samaysato password, marka xigta inaad magaca wirelesskaaga inaad qariso. Hadda magaca wirelesska hadda meeshan inooga soo baxaayo, haddaan iminka click ku siiyo, magacyada hadda meeshan iga soo baxay waa magacyada muuqda ama magacyada aan hadda ka hor aan hor u galay, laakiin magacyo badan ayaa jiro hadda ka qarsan laptopkeyga oo wireless anteenooyin badan hadda agteeda yaallo oo ka qarsan magacooda laptopka. Waxaa ula jeedaa marka taa ma aniga meesha anteenooyin badan ku haysto, waxaan ula jeedaa dadka guryaha agteeda ka dhow oo kale haysto, waxaa suuragal ah anteenooyinkooda in u samaysteen inay ka dhigeen magaca wirelesskooda inuu yahay magaca wireless qarsoon. Saa darteed aniga hadda iima soo muuqanaya marka magaca wirelesska ee dadkaas. Adiga marka waxaa networkaaga ku secure garay kartaa midda koowaad inaad sameyso wirelesskaaga inaad qariso magaciisa. Labo, inaad sameyso waxaa loo yaqaana MAC filter. MAC filter maxaa ula jeedaa? MAC filter wax kale ma ahan in dadka gali karo wirelesskaaga inay xadidan yihiin. Tusaale ahaan, kasoo qaad gurigaaga oo kale waxaa ku haysataa ama dadka guriga joogo ee wirelesska isticmaalaya tiradooda kasoo qaad inay yihiin afar qof, afar qof keliya. Afarta qofna kasoo qaad mid kasto inuu haysto mobile iyo computer ama laptop. Haddaan markaan dhahno total qalabka guriga ku haystaan oo kale, waxaan dhihi karnaa waa sideed. Haddaan mid kasta aan dhahno wuxuu haystaa laptop iyo mobile. Marka maxaa sameynaysaa marka adiga? Waxaa soo qaadaysaa marka MAC addresseska qalabkaas guriga ku haysto oo dhan ayaa soo qaadaysaa. Waxaa tagaysaa marka wirelesskaaga. Hadda aan furo wirelesska meeshaan. Hadda IP-gan waa IP-ga modemka guriga. Haddaan galo oo login dhaho, waxaa tagaysaa marka firewallka. Markaa firewallka tagto, waxaa tagaysaa sidoo kale MAC filterka. MAC filterka marka wuxuu kaa saacidaya marka halkan markaad timaado inaad halkan geliso MAC address, inaad geliso meeshaan. Tusaale ahaan oo kale haddaan geliyo MAC addresskan, MAC addresskan waa MAC addresska laptopka haddaan isticmaalayo. Iska fiiri MAC addresskan. Marka halkan aan geliyo oo aan dhaho add, macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxay tahay MAC addresskan aan ku siiyey actionka aad ka qaadanayso ha noqdo deny, u diid. Waa haddii adiga aad u diidaysid shaksi mucayana qalabkiisa inuu kaa galo ama inuu kaa isticmaalo wirelesskaaga, sidan ay ku sameynaysaa. Laakiin sidan waa dhib badan tahay. Waxay ku dhib badan tahay dadka networkaaga kaa isticmaalaya u diidaysid iyo dadka networkaaga isticmaalaya u ogoshahay yaa badan? Waxaa badan dadka aadan u ogoleyn ayaa badan. Saa darteed inaad isticmaasho marka deny iyo MAC addresska qofka aad u diidaysid networka Taa marka waa laga fiican. Waxaa ka fiican inaad halkan timaado oo aad dhahdo aniga policyga ama qaanuunka wirelesskayga waa deny asal ahaan, inaan dhahdo meeshaan deny deny inaan dhahdo. Macnaheedu tahay qof kasta u diidayaa, qof soo gali karo ma lahan networkan wireless aan meesha ku haysto ilaa qofka u fasaxa ma ahane. Marka waxaa sameynaysaa, marka waxaa soo qaadanaysaa marka lixda ama sideedda qalab aad guriga ku haysato MAC addresseskooda mid mid ayaa halkan u gelinaysaa. Marka halkan geliso, waxaa leedahay add, laakiin denygan waa ka bedelaysa, waxaa leedahay allow ayaa leedahay. Macnaheedu waxay tahay ogolaaw qofka keliya aan halkan ku qoro MAC addresskiisa. Add ayaa leedahay, midka xigaa gelinaysaa, midka sii xigaa gelinaysaa, ilaa aad ka gelisa marka tirada aa haysto oo kale. Kasoo qaad marka qof marti ay guri macnaha idin imaaday, asagana mobile wato, maxaa xal ah marka? Waxaa xal ah qofka martida laptopkiisa ama mobilka uu wato MAC addresskiisa laga soo qaadaya, halkan ayaa paste lagu dhahaya, marka allow ayaa leeyahay, waana lagu daraya marka add. Taa marka waxay kaa saacidaysaa marka inaad ogolaanin inay kaasoo galaan wirelesskaaga qof aadan u ogoleen. Dadka u ogoshahay keli ayaa ka isticmaali karo. Dabcan aniga TP Linki ama anteenada TP Link aan dhihin, nooca modemka isticmaalaya magaciisa waa Toto. Adiga waxaa suuragal inaad isticmaalayso TP Link, waxaa suuragal inaad isticmaalayso shirkad kale. Shirkadaha marku ay kala duwan yihiin qaabka aad u tagayso dhanka MAC filterka. Hadda aniga waxaa tagayaa firewallka, kadib waxaa tagayaa marka MAC filter, halkan waa joogaa. Policyga asal ahaan ka dhigo deny ka dhig, yani wax kasta diid ilaa wixii aad ogolaatay keliya ma ahani. Waa intaas keliya wax haddaan ka wado. Hadda aniga policy meeshaan igu qoran waa allow allow, waxaan secure oo adag hadda meeshaan iguma samaysna. Sidoo kale waxaad tagaysaa meeshay ku qoran tahay setup, waxaad tagaysaa sidoo kale halkay ku qoran tahay wireless LAN. Markaad tagto wireless LAN, waxaad tagaysaa meeshay ku qoran tahay basic. Halka marka ay basic ku qoran tahay markaad tagto, waxaa halkan ka dooran kartaa marka magaca wirelesskaaga. Tusaale ahaan oo kale waxaa leedahay magaca wirelesskayga waa magaca adi aad doonta ay u baxsanaysaa. Marka kan wuxuu noqonayaa marka SSID-ga networkgaaga. Markaad qarinaysana waxaa imaanaysaa tusaale ahaan advancedka oo kale, waxaa leedahay meeshaan ay ku qoran tahay broadcast SSID, waxaa leedahay disable enable ayuu kuu leeyahay, waxaa leedahay enable ayaa leedahay ama disable ayaa leedahay. Dabcan darsigan waa overview keliya. Waxaan rabaa inaan focus ka saaro aniga theory inuu ku gaaro marka hore. Darsi dambe ayaan waxaan ka sameyn doonaa practice oo si caadi ah aan u practice garay doono sida MAC filter loo sameeyo, sida loo qoriyo SID-ga iyo sida tusaale ahaan repeater loo sameeyo oo kale. Waan isku dayi doonaa inaan lab ka sameyno hadduu Alla idmo. Taa marka intaan ka gaarayna marka darsigaas, hadda darsigan keliya waa iska overview. Practicekan waxaan ku sameyn doonaa marka TP Link ayaan ku sameyn doonaa. TP Link maadaama uu yahay nooca modemka aan is leeyahay aniga inta badan dadka way isticmaalaan ama inta badan guryaha waa lagu isticmaalaa, laakiin waa isku mid haddaa adiga TP Link ku practice garayso, haddaa ku practice garayso any access point kale, waa same, marka waa isku mid. Marka taana insha Allah tacaala darsi aan ka sameyn doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale haddaan nimaano dhanka WAN-ka, WAN waa connectionka uu modemkani uu leeyahay internetka. Iska fiiri, waxaa gelinaysaa haddaa meeshan xasuusatid, haddaa soo qaadatay courseka WAN-ka, haddaa soo qaadatay, inaga waxaan kasoo hadalnay waxa loo yaqaano PPPoE ama point to point. Waa kan point to point protocol over ethernet ayaan soo qaadanay. Marka point to point protocol over ethernet haddii uu yahay connectionkaaga ama nooca connectionkaaga haddii uu yahay, waxaa gelinaysaa marka username iyo password ayay gelinaysaa sida ay shirkada kuu siiso marka public IP address. Marka taana waa dhanka WAN-ka ayaa ka configure garaynaysaa. Dhanka LAN-ka haddaad timaado, LAN-ka waxaa ku haystaa DHCP gaaga, yani modemkan wuxuu u shaqeynaya as a DHCP server. Saa darteed maadaama moobilada iyo laptopska kusoo xirmaayo modemkan, laga rabo inuu modemkan siiyo IP address, range-iga uu ka siinayo halkan ay ka xadidaysaa. Waxaa leedahay waxaa siisaa from 191.68.1, 100 ka bilow qaybiska ilaa 200. Macnaha 100 qof keliya ayaa kusoo xirmi karo ama 100 qof keliya ayuu sii karaa IP address modemkan. Waa inta u xadida keliya ay ku xiran tahay markasta. Sidoo kale waxaa leedahay subnet mask IP ga waa kan, default gateway waa kan. Intan ay ku sameynaysaa. Haddaan nimaano dhanka LAN-ka, LAN-ka waa un intaas. LAN-ka markaad timaado, LAN-ka waxaa ku xadidaysaa marka IP uu qaadanayo modemkaaga.
Hadda aniga markaan modemka markaan galayo, waxaan ku galayaa, kor iga fiiri meeshaan browserka, waxaan qorayaa 192.168.1.1 waa IP. Waxaan qorayaa marka modemka, enter ayaan leeyahay. Waxaan galayaa marka GUI-ga ama graphical user interface hadda horteena ka muuqda oo aan ka maamulayo modemka. Marka halkan ay ka bedeli kartaa marka modemka IP addresskiisa. Badanaa modemka wuxuu ku imaadaan 192.168.1.1 ayuu ku imaadaan. Saa darteed marka 192.168.1.1 inaad ka bedesho ayaa fiican, aad u sameyso IP kale. Sababta waxay tahay 192.168.1.1 qof kasta ayaa yaqaano, oo macnaheedu ay tahay qof kasta uu guess ayuu sameyn karaa siduu ku garto marka modemkaaga IP addresskiisa. Sidoo kale haddaan nimaano repeater, haddaan nimaano tusaale ahaan, waxaan rabaa in hadda aniga aan access pointiga aan ka dhigo repeater. Tusaale ahaan repeater waa maxay? Yani access point kale oo main ayaa jiro oo aan rabaa inaan xoojiyo signalkiisa. Waxaa marka leeyahay marka meeshaan ay click ku siinaya oo aan active garanaya. Markaan active gareeyo kadib, waxaan ku qoraya marka meeshaaneeto SSID-ga ama magaca wirelesska aan rabo inaan repeat gareeyo. Kadib waxaa leeyahay marka apply. Xitaa haddii aanan aqoonin magaca wirelesska aan rabo inaan repeat gareeyo, wuxuu ii ogolaanaya inaan dhaho site survey. Haddaan inaan meeshaan click ku siiyo, markaan meeshaan click ku siiyo, wuxuu ii soo saarayaa marka magacyada wirelesska agteeda ka muuqda oo dhan, yani kuwa qarsan ah, kuwa muuqdo ayuu ii soo saarayaa. Haddii uu kamid yahay marka main access pointigeyga magacyada iisoo baxay, asaga ayaan dooranaya. Marka waxaa leeyahay kan iyo xooji marka ama access pointigan ii repeat garay signalkiisa. Tana waa dhanka aan kasoo hadalnay oo ah repeat signal. Laakiin ogaaw halkan aan meesha aan ka tagayo hadda aniga nooca access point isticmaala ayay ku xiran tahay. Hadda adiga isticmaalayso access point ka duwan access point hadda aniga aan isticmaalayo, waxaa kusoo bixi kara marka ama optionskan waa ay kala duwanaan karaan, laakiin conceptiga waa same, conceptiga waa same. Aan nimaano marka hadda dhanka authenticationka. Waan garanay inaan sameyno MAC filter sidaan u secure gareyno networkeena, sidoo kale inaan sameyno inaan qarino SID-ga. Haddaan nimaano marka authenticationka iyo waxaa loo yaqaano WLC. Haddaan tan aan kuusoo koobo, waxay tahay hadda inaga markii aan rabno inaan access pointiga soo galno, access pointiga waxaan u sameyno tusaale ahaan password ah 12345 tusaale ahaan aan u sameyno. Qof kastoo soo galayo access pointigan kusoo xirmaayo waa inuu yaqaanaa passwordka. Marka waa same password, iska fiir meeshaan, same password ayay wada isticmaalayaan dhammaan clientiska kusoo xirmaayo access pointigan. Taa marka waa laga fiican yahay, sababtoo ah kasoo qaad userka inuu yahay Axmed, userka inuu yahay Maxamed, userka inuu yahay kasoo qaad Faadum. Saddexdan user waxay u shaqeeyaan shirkadda ay u shaqeeyaan, passwordkan way yaqaanaan. Waxaa marka shirkadda jooga sidoo kale laba user kale, Cali iyo Faarax kala dhig. Labada marka lama siinin passwordka access pointiga, mana loo ogolo inay kusoo biiraan. Marka kasoo qaad qof kamida userskan yaqaano passwordka shirkadda, haddii ay siiyaan ay dhahaan fadlan waa kan passwordka access pointiga iska isticmaala, iskana qofna u sheegin inaanan siiyo kale. Taa marka waxay noqonaysaa marka security-ga networkgaaga ayay waxay ku tahay marka waxaanan ficnayn. Marka tan oo kale sidee loo xali karaa? Waxaa loo xali karaa, waxaan sameyn karnaa waxa loo yaqaano oo isticmaali karnaa authenticationka loo yaqaano 802.1x, oo macnaheedu ay tahay client by client inaan authentication u sameyno. Oo haddaan si kala dhigo, qof kasta oo soo galayo wirelesska wuxuu leeyahay username iyo password u gooni ah. Iska fiirtaas, qof kasta oo networka soo galayo asaga wuxuu leeyahay username iyo password asaga u gooni ah. Kaba soo qaad marka aniga haddii aan siiyo usernamekayga iyo passwordkayga qof aanan loo ogoleen, hore ayaa laga garan karaa marka qofkan qofku u ogolaado inuu soo galo networka, ila magacayga ay kusoo galayaan. Marka sida marka arrinta u sameyno oo ah inaan qof kasta siino username iyo password oo kusoo galo networka ama kusoo galo wireless networka, nooca marka nidaamka aan isticmaalayno ama systemka aan isticmaalayno waxaa loo yaqaanaa marka 802.1x authentication. Taa marka waxaan u baahannahay marka hore inaan helno sida tan. Waxaan u baahanaynaa inaan helno centralized system, system centralized ah Oo aan ku shubno username iyo passwordska oo dhan ayaan u baahanayna. Sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaano WLC, oo ah wireless LAN controller. Wireless LAN controller waa qalab loogu talagalay in anteenooyinka dhan looga maamulo hal meel. Kabsoo qaad waxaa haystaa access point oo ku haysta shirkad inay yihiin, kasoo qaad access point 1 ilaa access point 99, yacni 99 access point ayaa ku haysataa gudaha shirkadda. Kasoo qaad shirkadda ka hadlayn inay tahay shirkad weyn oo dhismo weyn ku fadhiso, oo sidoo kale yani users badan shirkadda joogaan ama shaqaalo badan shirkadda gudaheeda joogaan. Saa darteed marka access pointska adiga aad manage garaynaysid waa 99 access point. Xitaa macnaha shardi ma aha in 99-ka access point in ay wada yaalaan hal dhismo. Waxaa suuragal ah in 50 ay wada yaalaan hal dhismo, 50 kale ay yaalaan dhismo kale, inta soo hartana ay yaalaan dhismo kale oo fog. Yani waxaa suuragal ah meeshaan si iskaga fiiri inaan sidaan haysto, inaan haysto meeshaan dhismo ku yaalo Muqdisho. Gudaha dhismaha waxaan ku haystaa access point oo tiradoodu uu yahay tusaale ahaan 50 ayaan ku haystaa. Waxaan meeshaan ku haysanaa one connection, meeshaan waa one. Waxaan halkan ku haysanaa sidoo kale dhismo kale ee ku yaala Boosaaso oo kale. Waxaan halkan ku haysanaa tusaale ahaan 40 access point. Waxaad halkan ku haysanaa sidoo kale dhismo kale, meeshaan access point iska dheh, waxaa dhigtaa tusaale ahaan 20, dhisma inuu ku yaal kasoo qaado Dubai oo kale, waddan kale inuu ku yaal. Saddex dhismo waxaan haystaa magaalooyin kala duwan iyo dowlado kala duwan ku kala yaalo, laakiin connection ayaa ka dhexeeya, one connection ayaa ka dhex jiro dhismayaashan. Centerkana kasoo qaad inuu yahay dhismaha Muqdisho inuu yahay kasoo qaad. Marka aniga waxaan sameynaya marka sidaan u maamulo anteenooyinkan tirada badan ee kala yaalo dhismayaasha kala duwan ee kala yaalo, sideen u maamuli karaa? Marka sidee anteenooyinkan yaalo Boosaaso, anteenooyinka yaalo Dubai iyo 50-ka anteena ee yaalo gudaha dhismaha Muqdisho, sidee ka dhammaantood aan kaga maamuli karaa hal meel? Taa marka waxaa isoo gelinaya marka WLC waxa loo yaqaano ama qalabka loo yaqaano WLC, wireless LAN controller. Qalabkan marka wuxuu noqon karaa software noqon karaa, hardware uu noqon karaa. Qalabkan waxaa ku install garanaysaa ama waxaa dhigaysaa hal meel. Tusaale ahaan oo kale haddaan dhigno Muqdisho oo kale haddaan dhigno, aniga marka ka admin ahaan ama ka network admin ahaan waxaan sameynayaa marka waxaan galayaa WLC ayaan galayaa. WLC markii aan galo oo connection asaga aan la sameeyo, asaga marka wuxuu igu xiraa marka 50-ka access point i yaala dhismahan iyo 40-ka access point i yaala dhismahan kale iyo 20-ka access point i yaala dhismahan kale. Dhammaantood marka horteeda ay kasoo wada muuqanayaan. Access pointiga rabaan gali karaa, access pointiga wax ka bedeli karaa, mobility configuration waan ku sameyn karaa waxaa loo yaqaano. Haddii inkastoo aanan rabin inaan kusii dheeraano. Marka WLC ga marka shaqadiisa waa taas. WLC marka shardiga maaha ka design ahaan inaad isticmaasho hal WLC. Waxaa isticmaali kartaa dhowr WLC as high availability ama backup ahaan. Waxaa kala dhigi kartaa dhowrka WLC dhismayaasha kala duwan ay kala dhigi kartaa, hal dhismo ayaa wada dhigi kartaa. Taa marka waxay ku xiran tahay marka designka ay ku xiran tahay. Hadda laakiin aniga conceptiga ama hadafkeenu wuxuu yahay inaan fahanno waa maxay WLC. Waxaana laga soo gaabiyey wireless LAN controller. Inta marka waxaa isleeyahay marka in aan ku baranay introduction ku saabsan wireless networkska. Introductionkan waa iska basic, maaha wax advanced ah. Ardayga u baahan marka inuu advanced topicska la xiriira wirelesska helo iyo sidoo kale labs badan ee la xiriira wirelesska ardayga rabo inuu helo, waxaad ka heli doontaa courseska CCNA. Marka waxaa isleeyahay marka inuu yahay dersigan dersiga ugu dambeeya courseska LAN switching and wireless. Waxaan kusoo biiri doonaa markasto aan chance helo labs la xiriiro switcheska iyo wirelesska. Waxaan inoo dhiman sidoo kale inaan dhahnay waxaan sameyn doonaa lab ku saabsan inaan mobile kamid ah ama inaan mobile ka dhigno as security camera ahaan u isticmaalno, by wireless ahaan inaan u access garayno. Taa waan sameyn doonaa hadduu Alle idmo. Labska marka hadda inoo haray, markastoo aan chance helo kusoo biiri doonaa playlistiga iyo coursekan. Laakiin courseska yani guud ahaantiisa halkan ayuu ku egyahay. Waxa inoo haray keliya waa labs oo markii aan waqti helno kusoo biiri doono. Coursekan marka waxaan rajeyn doonaa inaan ka faa'iideen. Ardayga marka u baahan inuu coursekan levelkiisa kor usii qaado, courses kale advanced kusii biir.
Ardaygii kala kulma coursekan concept ku saabsan wax aan sharaxnay, haddii aad fahmi weyso, waa ila soo xiriiri kartaa. Numberka ku qoran descriptionka ayaad igala soo xiriiri kartaa WhatsApp ahaan. Waxaan idin rajeyn doonaa marka, insha Allah tacaala, guul iyo horumar. Intaan kulmi doono marka course kan lamid ah, waxaan idin rajeynayaa marka nabadgelyo.